Waxaa weli guddiga doorashooyinka heer federaal ee magaalada Muqdisho ka wadaan shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo maanta ay shahaadada rasmiga ah siiyeen tiro xildhibaano ah. Xildhibaanada ugu horreeya ee maanta shahaadada la siiyey ayaa waxaa ka mid ah wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ku guulaysatay kursiga Hob 262 iyo xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar oo iyadana loo doortay kursiga Hob 211. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan ayaa sheegay in shahaadasiinta ay barbar socoto qabanqaabada ama diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada oo ku beegan 14-ka bishan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weli xarunta guddiga FIID Airport Hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, taasoo tirada guud ee ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane. Waxaa shahaado bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada ee xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo, taasoo loo madlanaa 14-ka bishan, sida guddiga hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka hadduu Ilaahay idmo. Qabanqaabadaas iyo u diyaargarowgaas ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyaddooda ay u gutaan. Runtii xildhibaan, soo gaar xarunta, shahaadadaada qaado, mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imaw xarunta, shahaadadaada qaado, ee dhikaarkaada qaado, u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli qaadan shahaadada marka laga reebo saddex xildhibaan, waxa ayna ka gadoodsan yihiin saddex ka mid ah kuraasta laga soo doorta deegaanada Koonfur Galbeed oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.